Waxaanu halkan ku haynaa 120 kiish oo daqiiqa oo expire ah iyo 60 kiish oo sonkor ah oo iyaguna expire ah. Waxaa la soo qabtay dadkii ka ganacsanayey ee ku howlanaa ka ganacsigiisa oo tiradoodu dhan tahay 9 qof. Sagaalkaa qof ayaa ku eedaysan inay raashinkaa dhacay ummadda ka iibinayeen. Waxaanu halkan maanta ku qabanaynaa war-saxaafadeedkan oo ku saabsan raashin dhacay oo expire ah oo dalka la soo geliyey oo ummadda laga iibinayo, lagu caameynayo. Raashinkaa dhacay ummadda laga iibinayo oo la caameynayo. Waxaanu halkan ku haynaa 120 kiish oo daqiiqa oo expire ah iyo 60 kiish oo sonkor ah oo iyaguna expire ah. Kadib markii ay caddeeyeen hay'adda quality controlka ama hay'adda tayada ee Somaliland ay caddeeyeen raashinkaasi inuu expire yahay, waxaa la soo qabtay dadkii ka ganacsanayey ee ku howlanaa ka ganacsigiisa oo tiradoodu dhan tahay 9 qof. Sagaalkaa qof ayaa ku eedaysan inay raashinkaa dhacay ummadda ka iibinayeen. Waxaananu horgeynay maxkamadda awoodda u leh. Nimankaasi waa rumaan maxkamadeed. Raashinkiina waxaanu ku haynaa saldhigga. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inay iska hubsadaan waxyaabaha ay iibsanayaan. Cid kasta oo dadka ku caamaysa raashinkaa dhacay waxaa laga qaadi doonaa tallaabada ku habboon ee sharciga waafaqsan. Dhammaan intaanu ku soo qabanayna waxaanu horgeynay maxkamadda awoodda u leh. Ciddii kasta ee ku lug yeelatay baadhistu nala gashana waa la soo qaban doonaa. Waxaa laga yaabaa cid kale oo ku lug lahayd inay maqan yihiin saan baadhista ku helnay, waanu ku raad joognaa, waana la soo qabanaya haddii la idhaahdo. Hadduu yahay kii soo raray iyo hadduu yahay kii suuq geeyey iyo hadduu yahay kii dilaalay iyo hadduu yahay kii kasta ee lug ku yeesha ka ganacsigaa raashinka dhacay ee dadka lagu baaweynayo. Dadweynaha waxaan uga digaynaa cidda ku howlan hawshaasi, waxaan uga digaynaa intaa maanta xidhan dee way ku gashay, wixii kale ee arrintaa niyadda ay kaga jirtay inay ka shaqeeyaan ama ummadda ka iibiyaanow waxaad ku geli doontaan halka kuwa hore ku galeen. Waanad ku mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo ciidankii booliiska soo qabtay. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waajibkeenni waynu gudanay. Waxaan u sheegayaa dhammaan ciidanka booliiska qaybta galbeedka in ay hawshaasi oo kale haddii ay soo marto ama loo soo sheego si feejigan inay ugu dhaqaaqaan. Waa dembiyada xunxun ayay ka mid tahay. Ummadda ayaa lagu baaweynayaa raashinkaa dhacay. Marka waxaan idin farayaa inaad si feejigan uga howlgashaan mar kasta oo aad ogaataan ama la idiin soo sheego raashinkaa dhacay iyo meeshuu yaallaba. Dhammaan raashinkaa iyo eedaysanayaasha waxaanu ku qabanay magaalada gudaheeda, Hargeysa gudaheedaan ku qabanay. Markii hore qayb baanu helnay, qaybtii markii aanu helnay raadkeed baanu raacnay. Ciddii kale ee uu raadku nala galay iyo raashinkii kale oo halkii yaallaan soo rarnay, dib baanu u soo qabanay haddii la idhaahdo gudaha magaalada Hargeysana dhammaantood uga soo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.